Nasamaaha ruuxii haween nacabu haystaaye, ninba maaha ruuxii hablaho nabaru geystaaye, nacas weeye aan cisayn naaski uu jaqayay. Maxaa hablahan saa loo ogolaa? War Real Madrid waxaasaa loo ogolayaa? War dadkii ciyaarihii daawo jira aawe? War Real midda xalay ku dhacday, midda maanta aan kuu sheegay rabo, aan kuu soo wado, waxay ka badan tahay 1 bilyan jibaar ay ka badan tahay. War raggaan saha u galina. War Barcelona taageerayaashooda u fadhisaa. Haddaa taageerayaasha Barcelona muuqaalka intaa dhammaysatid, hadday kuu fadhi weyso, meesha aan kaa taabto biyo oranjo ah ama canaas ah, wixii markaas kuu dhow iska mari. War Real Madrid saa inay noqoto ma aheen. War Real musiiba kusoo wajahan. Antonio Rudiger waa dhaawacmay. War kulmo cadaaba kusoo socdo. War xala haddana waa laga badiyey. War xala Real tan ku dhacday wax inta aan kusoo koobi kara marnaba ma aha. War Don Carlo, tiimka isaga tag. Ahlunaar iyo ahlunaar kala jira, tiimka isaga tag. War waxaad kala ogtaa ma lahan. War adi ari xitaa ma raaci kartid tiim nuucaan oo kale in lagu dhib iska dhaafe. Waana sababta keenta in loo diyaariyo booskaaga macalin Xabi Alonso. Maxaa xalay Real ku dhacay? Maxay ahayd cadaabka xalay ee la kulmeen taageerasha Real Madrid? Maxay tahay musiibada iyo balaayada kusoo wajahan kooxda Real Madrid? Aan muuqaalkan kugu sheegay doono hadda la wadiri karaan loo. Sidoo kale maanta kulan cadaaba maanta jiro. Yaa maanta ciyaaraya? The Gunners, Arsenal iyo kooxda Manchester City. Mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan horyaalka Premier League. Kulan hal daqiiqo aad ka jeesan karin, kulan markii uu soo dhow yahay xitaa 40 daqiiqo markay ka dhiman tahay, kulan aad ku sii diyaar garoobaysid dhalada iyo agteeda, kulan inaba caadi ahayn, kulan dadka ciyaaraha qaar wax badan ay ka garanayaan, kulan u qurux badan leh ama ay sugi laayihiin. Iska dhaaf kuwa ciyaaraya, xitaa kulankan waxaa sugi lahaa taageerayaasha kooxda Liverpool. Maxay ka dhigan tahay? Yeese taageeri doonaan caawa labada kooxood ee kale ah Man City iyo kooxda Arsenal? Yee taageeri doonaan taageerayaasha Liverpool? Muuqaalkana kuu sheegi doona. Arsenal, Barcelona, farxadda ay maanta ay qabaan, Atletico, Real dhibaatada kusoo wajahan, waxyaabo badan oo hordhacan aan kusoo koobi kareen aan muuqaalkan kugu sheegi doona. Xitaa kama marno suuqeena kala iibsiga ah. Maxaa aad marka u fadhisaa, abaayo Cabdullahi, Cabdullahi walaashiis? Muuqaalkan haddaad wili lagsar, muuqaalkan lagsar, muuqaalkan share garay, YouTube-kan subscribe saaro. Hadda marka adiga meeshaas idaba fadhi, wax Real ah ku dhacayo iyo kusoo socdo bal iska daawo, muuqaalkan ila dhameyso. Waa maasan tahay. Waayahay, markaan aa usoo laabto dhankan iyo Real Madrid, aa markaan usoo laabto. Xalay Real waxyaabo badan aa Real isugu darsoomay. Horta kow, xal Real waa la garaacay. Aniga shalay waxaas dhahay Espanyol 4-5 laga dhalin doonaa, laakiin footballkan anaa ku dhahay lama saadalin karo. Kubaddan casriga ah, kooxda yarta ah markasta waxay isku dayaysaa in dhibcaha ay kaa farmaroojiso ama ha kaaga qaataan in hal dhibca kaa, yani inaa hal iyo hal kala qaadatiin dhibcaha ha noqoto, ama inay saddexda dhibcood kaawada qaataanba ha noqotee. Real xalay guuldarada soo gaarta waxaa kaga xanuun badan leh dhaawacii soo gaaray Antonio Rudiger. Midda kale, Real Madrid wax walba hadda gacanteeda ku jirin, laakiin markaan gacantooda bay kasii baxaysaa. Real wixii xalay soo gaaray ilaa isbuucan ilaa labada wiig soo socota Real niidada kama baxayso, laakiin haddii isbeddel sameynin waayo, waxyaabaha Real ku soo socda ama ku dhici karo wax yar oo ka mid ah horta kula wadaagaya. Horta Real Madrid Antonio Rudiger ka dhaawacan, hore Militao ugu dhaawacanaya, Alaba muddo 390 iyo dhowr maalin asoo maqnaay, 400 maalin idoo ku dhow intoo maqnaay oo haddii buu soo laabtay. Kulan badan lama ciyaarsiin karo, waa laga taxadiraya oo sidiisa xitaa maaha bandhigii sidiisa hore ma noqon karo. Antonio Rudiger oo tiirka ama asaasiga kooxda ahaa ka dhaaco, midaas runtii dhabadjab weyn ku ahaan karta kooxda Real Madrid, iyadoo hadda xataa Rudiger uu sii joogo daafac dabiici ah soo Raul Asensio joogo, uu macallin Don Carlo asoo ay dhalay wuxuu safaa yar mid ay leeyihiin tajbiir uu safaya, asoo daafac dabiici haysto cunuga makuu safayo. Antonio Rudiger wuxuu galay, wuxuu gudub nahay, wuxuu ahaa halka nin kaliya ay daafac Real karoon uu ahaa. City iyo kulanka ugu dambeeyay ee rigoorada kusoo baxayeen, maxaa la ii sheeg, Man City iyo Real ciyaareen, rigoorada kusoo baxayeen, ninka habeenkaas wuxuu ahaa dhiigash uu ahaa. Antonio Rudiger daafac mixnad uu ahaa, Haaland ninka xirxir uu ahaa. Adoo marka kulan badan fiiriya dhibaatada Real kusoo wajahan fiirsiya, 10 maalin kadib waxay ciyaari doonaan Champions League, waxay ciyaari doonaan Man City, weliba waxay aadi doonaan guriga Man City aadi doonaan. Week kadib waxay la ciyaari doonaan Atletico Madrid. Iyaga Atletico iyaga meeqa dhibcood u dhexeyso mataqaanaa? Real hal dhibic bis sareyso. Real kulankaas kulan kale kaga horeeya quarter finalka ah markay ciyaaraan Atletico Madrid la ciyaarayaan. Antonio Rudiger oo daafaca weyne ahaa dhaawaciisa suu noqon doona lama og. Antonio Rudiger oo kaa maqan kulamada kugu soo wajahan, xil ciyaareedka meel xun maraayo, horyaalkii celceliska jambiyo xaalad adag ku jirtid, kooxo laba kooxood City oo laba kulan cadaab aad la ciyaaraysid, waxa u qurux badan leh maaha inay maqlaan dhagaha taageerayaasha kooxda Real Madrid. Markaa camal taageerayaasha Barcelona qalbiga ka qostaa, waa ogaa aniga, laakiin ogaada Real inay halaag dhexda ka taagan tihiin. Haddaa badi lahedeen dhibco fiican kusii heledeen horyaalka, inkastoo Atletico ay soo balse haddana dhibco fiican ku heledeen. Xilliyada noocan oo kale ah waa xilliyada celceliska qof kasta inuu dhibco raadsado, xilliyadu u ooman yahay waay aa dhibco lumiseen adoo hal nin aysan kaa maqneen oo Vini iyo Mbappe iyo ciyaartooy dhan xaadir garoon kugu ahaayeen. Waxaa is weydiinaysaa taaga beel haddaysan ciyaartooy dhaawac ay keen Real Madrid, waxyaabaha sababta u ah maxay tahay in laga badiyo Real? Xalay waa dadaashay, 21 shuuday guud ahaan tuurtay, 7 shuuda on target xal riday.
Yarkaan ujeedin Joan Garcia, laba goolhayaha kooxda Espanyol waay, todoba badbaadin uu sameeyey, waana ninkii xalay la dhiilay kooxda Real Madrid, waana ninka xalay ciilka ku dilay taageerayaasha Real Madrid. Waa ninkan saddexda dhibic ninka xalay u diiday inay qaataan Real Madrid. Haddii lagu weydiiyo, cid kale ha dhihin, waxaa leedahay waa Joan Garcia ku dheh, waa goolhayaha kooxda Espanyol ku dheh. Mararka qaar way dhacdaa inta badan ciyaaryahan yar oo koox yar u ciyaaro inuu cadaabka caana kugu sii uu sii doono kula ciyaaro. Xalay waa laga yaaba goolhayaha wuxuu u ciyaaray qaab waali ah. Mbappe xalay dadaal muusan reeban. Sidoo kale, inkastoo taageerayaasha Real aad u qaylinayeen, waxaa arkayay Don Carlo asna naftirkiisa cabana oo arbitraha eedana iyo VAR oo dhahay saa anaga mana qabato, hal qalad oo laga galay ee runtii ay ku marsoonayeen. Laakiin runtaa waxay tahay Real Madrid mararka qaar waxaas leedahay cidna yani awood ma laha isleedahay. Mararka qaar Real Madrid waa ka cabsanaysaa. Espanyol xalay yarka goolka u dhaliyay, yarkan la yiraahdo Romero waay. Weliba waxaa xasuustaa, bal fiiriya meeshan, goolka 80-meeyadii laga dhaliyay, xilligii geerida laga dhaliyay, waa lala ciyaaray, wax walbay sameyn waa laga diiday, daafacooda xirtay ilmaha, wax walba waa sameyn nag, goolaayooda runtii waa dadaalay. 80 iyo xoogaa markay ahayd, hal weerar oo Ilaahay u toosiyey inta kubadda geeskaas ka keeneen ay soo qaadeen. Weliba xitaa goolkaas inuu gool ahaa cid walbaa dareemay, sababtoo ah yarkan goolka hadda horteena ka muuqda ee Romero goolka uu dhalin doono oo 85 daqiiq uu dhaliyey, cid ma raacanaynbo, gadaal uu taagnaaba, wuu iska qabsanay, waa loo soo taaga, dhag wuu dejista, waa dhaliilay ama uu ku taabtale bis. Ka waran Valverde ugu yani ugu dhawaa xoogaay, Valverdena xoogaa ku fogaaba, daafacayda aawe, ninkaas gadaal taagan raggii raacana aawe, wax jooga malaha meesha, saddex qof laba qof meesha kusoo hortaba, waa la soo qaaday, dhag wadda qabsada, waa laga dhaliibo. Taasoo runtii wax yani qurux badan ahayn, afkan qurux badneen. Real saasay xalay guuldaro ay ku qaateen. Inta badan dadku waxay isweydiinayaan, bal muxuu usoo gelin waan Don Carlo xitaa daqiiqada yar kamid a muxuu u isticmaali waayey labada ciyaar hortiina ka muuqday iyo Arda Güler iyo sidoo kale Endrick? Ninkii aamini lahaa aawahay? Waa sababta ani u nacay Don Carlo, sababtaa waa aniga habarteeda ka tahay inuu ilmahan 5 daqiiqa xitaa ay u ciyaarsa habarteed. Labada cunug xalay hal daqiiqa xataa maysan ciyaarin, adoo og tahay Real Madrid iyadoo xaalad ku adag tahay, Mbappe garoonka ku jiro, ciyaartooy badan garoonka ku jirtaa, xaaladda ku adag tahay, waxaa soo galay Endrick iyo waxaa soo galay Arda Güler. Labadoodana runtii ciyaartaas gool, weliba Copa del Rey inuu yahay umalin xitaa markay soo baxeen shanta gool ee Celta Vigo usoo badinaa waay. Laba gool Arda Güler dhaliyay, laba goolna waxaa dhaliyay Endrick dhaliyay. Maya, laba gool waxaa caawiyay Arda Güler, laba goolna waxaa dhaliyay Endrick dhaliyay. Ka hor bal raganimada ilmaha sameeya fiir, ma isticmaalayo. Don Carlo wuxuu dhahay kadib qaladkan in yani VAR iyo sidoo kale iyo arbitraha in qaladkan ay ka hadli waayeen, weliba kaar cas ay ku bixin waayeen. Aniga ma aqaano yuri micnaha ay ula jeedaan. War xitaa qaladka xataa hadduu dhaco lagu socodsiiyo, adduunyada waa lagu socodsiiya, xataa ka soo qaad inuu qalad yaabo. Aawe adi goolashaa dhalileed? Aawe awooddaada? Aawe xitaa qaladka ahaa hal gool lagu siiyo, maxaa qabaleed? Heestaas iska dhaafa. Midda kaleeto waa tanaa arrinkaa kuu sheegaa, midaan waa oo aan ku dhahay Real midaan dhibaato weyn u tahay. Bal meeshaan fiiri, Atletico Madrid igu soo orodmaan, ciyaarna maahan. Atletico koox balaayo waay, Atletico kooxdeeda waay. Sanadkan horyaalkaa rabnaa, labaadaan ku jiraa, Barcaan ka sareeya, hal dhibaca iga sareysaa. Waa kaa, bal meeshaan fiiri, 49 aan leenahay. Ani miiqaan leeyahay marka mataqaana? 48 aan leeyahay, hal dhibaca iga sareysaa. Kulan geerin oo ah waa ani adiga. Xasuuso kulankan, kulan ka horreyn waxyaabaa aan kugu sameey xasuuso, iyo rafaadka ay la kulanto iyo bac xaar inaan kugu soo tuuro. Ogow ar Barcelona oo fadhisaa, ay taageerada Barcelona idin fadhiso. Cadowgaaga waxaa laga badiyey, cadowgaagii oo haddana haddaa maanta barisid aad kusoo dhawaanaysid, cadowgaagii oo Atletico Madrid ay sugayso, cadowgaaga oo haddana Atletico iyaga hal dhibic bas ay u dhexeyso, cadowgaagii oo haddana xaaladda ka wareerto, cadowgaagii oo Rudiger ka dhaawacmay, laba kulan oo cadaab loo kusoo wajahay, oo saddex kulan cadaab kusoo wajahan, laba kulan oo home ayo Man City iyo iyaga ah, iyo sidoo kale kulan Real Madrid ah, adhe Atletico Madrid ah. Miyan cadaab ahayn? Xitaa kulan kaloo muhiim ah ku jiro, fiiriya, intaan la gaarin kan Atletico, intaan la gaarin iyo kii Real, kii Man City intaan la gaarin, kulan kala dhexda ku jiro, waana kulanka quarter finalka ciyaaraan. Haddii badiyaan semi final tagayno, Copa del Rey ciyaarayan. Marka Don Carlo meelo badan buuq kaga furyahay, bilooyin badan, deemooyin badan uu leeyahay, isaga laga rabaa sida isku xaqiiji lahay. Marka xalay waxay ahayd runtii waxa meesha wax qurux badan ma ahayn, waxayna ahayd wax runtii wax cajab qabto oo ay mudnaa runtii in lagu qoslo. Marka taageerayaasha Real iska sabra, waana idin cudurdaaraya, sababtoo ah inta badan maalmahan idin amaanaya, bandhigiin aad ugu fiicnaay. Barcelona guuldarada kugu dambeysay ilaa laas dhan waa badinaysin. Halkaan mar marka idinku qaatay, waan idin hambaleyna runtii. Waqtiyada soo aadan waxaan idin rajeynaa nasiib wacan. Waxaan idin rajeynaa Antonio Rudiger, dadka cadow, dadka lama, dadka adiga lama habaara mogtay, nin muslim Antonio Rudiger waxaan idin rajeynaa in kulamada soo aadan ugu yaraan heli kara. Waa la qiimeyn doonaa dhaawiciisa, waa arki doonaa sida uu noqon doono. Dhanka kaleeto kulankan asagana bal asla fiirino, waa kulan kaloo asagana runtii la dhihi kara kulan geeri ah waay. Waxaana ciyaari doono kooxda Man City iyo sidoo kale kooxda The Gunners Arsenal, waana kulan runtii wax walba ka turjumi kara waay. Kulankan waxaan ku ogaan karnaa awoodda ay leedahay kooxda Man City oo kala hortagi lahaayeen dhanka Real Madrid. Taageerada Real kulankan indhahay ku hayn doonaan, sababtoo ah waxay rabaan inay qiimeeyaan, maadaama kulanka ugu dambeeyay ee Chelsea iyo Real iyo Man City ciyaarayeen oo ay Chelsea soo badiyeen, Man City ay soo badiyeen. Mar kale waxay rabaan in kulankan ay fiiriyaan. Midda kale, Arsenal naftirkeeda waxaa la ogaan doonaa in iyagana baraanka ay wadaan, in haddana horyaalkan weli uu ooman yihiin inay qaadaan. Ogow hadda in lix dhibcood ay sareeyaan dhanka la leeyahay Arsenal. Arsenal waxay sareysaa lix dhibcood, 40 waxay leeyihiin 7 ay leeyihiin, halka kuwaana ay leeyihiin 41 dhibcood ay leeyihiin Man City. Midda kale, Arsenal midna idinku hambaleynayaa, saddexdii kulan ugu dambeysay ma ogtahay Man City in hal mar idinka badin? Ma ogtahay laba kulan ka mid bareeja galeen? Labada kulan ugu dambeysay Arsenal iyo City bareejay galeen.
Mid ka midna runtii waxaa balisay 1-0 ku balisay kooxda Arsenal, taasoo la micnaa saddexda kulan ugu dambeysay in Arsenal wax guuldaro ay kala kulmin dhankan iyo joogo marka la joogo kooxda Man City. Saa awgeed markaa waxaa isleeyahay xoogaa waxaa awood badan Arsenal isleeyahay, sababtoo ah laba kulanna baraaja lala galay, midna waa laga badiyay, oo markasta waxaa hadda xaaladda ay ku adag tahay kooxda hortiina ka muuqdo ee la yidhahdo Manchester City. Kulankan maxaan ka dhigi karaa anaa harteeda? Kulankan laba dhinac u kala qaadaynaa. Arsenal kulankan hadday badiyaan, Man City waxay ka sarmarayaan 47 maahan, soo maahan? 48, 49, 50, waxay ka sarmarayaan sagaal dhibcood oo nadiif ay ka sareynayaan. Ka waran, masoo qaldana saaxiibyaalo? Hadda lix dhibcood ma ka sareeyano? Saddex ku dar, sagaal dhibcood oo nadiifa laga sarmaraya. Midaasoo Man City niyadjab ka ahaan doonto, midaasoo Man City haddana kulanka City xitaa kulanka Real xitaa aysan moral u hayn doonin, taas waaye. Laakiin in haddii ku fiiriya dhan kalena fiiri, cagsigeeda waaye. Haddii City kulanka ay bariso, waxay ka sareysaa markaas waxaa laga sareynaa saddex dhibcood bisa laga sareynaa. Arsenal midaas niyadjab ay ku tahay, iyaga mentalitygooda saas waa kusii fiicnaanaya, horyaalka usoo dhawaanayaan, Liverpool cabsi ay kusii abuurayaan. Saas ay tahayna Man City markaas waxay noqon doontaa koox cajiib ah oo runtii laga cabsaday noqon doontaa. Laakiin kulankan runtii mar walba ani ahaan waxaan isleeyahay kulankan guusha labada kooxba ugu ooman yihiin. Arsenal guusha ugu oomanta oo waxay rabtaa in Arsenal iyo Nottingham Forest hadda isku dhibco waa. Haddii Arsenal laga badiyo, Nottingham Forest Arsenal min 47, min 47 ay yeelanayaan. Taana wax qurux badan maahan. Ogowna Arsenal hamigeeda wuxuu yahay inay horyaalkan qaadaan ay rabaan, mana rabaan mar kale in dhibca ay luus galeen, waayo horyaalka waxaa ka dhiman ama markaan iska yar dhibca uu kulmo aad u yaraa marka horyaalka dhiman. Soo marka Arsenal waxay isku dayi doontaa in ay markaan ay guuleystaan. Dhanka kale caawa waxaa laga yaabaa inaan mar kale aragno Cumar Marmoush uu caawa cadaal samayn karo. War saaxiib yaal, Cumar Marmoush mucaarad iyo maxaafid kulanka ugu dambeeyey fadhigaa loo wada kac isugu ciyaaray, yacni inkastoo uusan gool dhalin, haddana goolka laga diiday. Sida ugu ooman yahay in wax qabto, dadaalka ka muuqdo, awooddiisa zaa'idka ah, carcarsa u yahay, inaba caadi maahan. Taageerayaasha Man City si 100% ay runtii ugu riyaaqeen. Marka waxaa laga yaabaa xitaa in caawa lagu soo bilaabo laga yaabaa, ani ahaanteeda waaye. Soo marka waanu ku qasban yahay haddii Pep Guardiola uu guul rabo. Marka Arsenal caawa ku duceysta inuusan yani inaadan caawa arkay ku duceysta Cumar Marmuushkii Frankfurt joogay. Ninkan qaamuuskiisa gambisi waxaas kuma jiro asaga, inta badan ma gembi asaga. Ninkan waxaa waaye shabaqadaas istusi waana sababta lagu soo gato, shabaqadaas istusi ama waa ku caawinaa waaye. Waana intaa arkana ninkan lacagta war ciyaartooyda qaar waxaa jira mataqaanaa mushaarkii qaadan u qalmaa jiran saaxiibyaalo dadaala. Hadda fiirmaanayo kale oo ku raacanaya oo ku dadaalaya. Soo marka kulankaas waa arki doona hadduu Ilaahay raado wax dhici doono. Kulan waxaa waaye runtii geeri ah waaye, waxa cidda guusha qaadan doonta arki doonaa. Sidoo kale waxaan isleeyahay taageerayaasha Liverpool waxay rabaan ugu yaraan haddii cid badanayso, ani ahaan waxaan rabaa, waxay isleeyihiin inay Man City badisay rabaan, sababtoo ah horyaalka dhibco badan kusii qabanayaan meesha ka fahan hadalkaas. Midda kale Raya wataan, Ryan inta badan balaayada wax badan lagama dhili karo. Inta badan Raya waa arag seasonkan nin kacsan waaye. Soo marka kulankan kulan geeriya waaye. Pep Guardiola waa arki doona wuxuu samayn karo. Pep Guardiola dhowr kulan waxaa kusoo wajahan runtii cajiiba. Waxaa kamid ah Real oo laba kulna waxaa kusoo wajahan Liverpool, Tottenham ku wajahan, Arsenal hortaalo igu soo ordmaa. Marka waxyaabo badan runtii Pep Guardiola Real Pep markan waa inuu muujiyaa raganimadiisa. Waa adi ahaan marka kulankan bar siday leedahay? War soo saadaali kulankan natiijada, yaa is leedahay waa siin kartaa, yaa is leedahay markaa fiiris labada kooxood formka ugu dambeeyay waa aragtee, yaa badin kartaa is leedahay? Dhanka kaleeto xidigan waa Nico Gonzalez, yarka ay rabaan kooxda Man City inay qaataan waaye. 60 milyan ayaa yarkan qandaraaskiisa lagu burin karaa, laakiin Man City waxay rabaan in ninkan 40 milyan ay ku qaataan. Ogowna lacagta ninkan lagu garan doono 40% runtii waxaa ku leh kooxda Barcelona oo lacagta ay u laaban doontaa. Marka kulley Pep Guardiola waxaa laga yaabaa inuu ciyaarahan soo qaato intaas suuqan u xirmin, taasna cidna ma isweydiinayso. Hal ama labo, hal waa laga yaabaa adeeg markuu sidoo kale dhamaadaan arki doona waxay samayn karaan. Markaana aa usoo laabto dhankan iyo kooxda Barcelona, aa markaa usoo laabto. Haddaa maqli jirtay hebel waa u fadhisaa, taageerasha Barcelona waa idin fadhisaa runtii, waayo Champions League waxaa waa idinka buuq kuma jirtiin, xaalad aad fiican aa ku jirtiin, waa raaxaysanaysiin. Horyaalka waa kana cadowgiina xaaladaada ku cadowgiina xaaladaana ku adag, cadowgiina City lagu aadiyey inay kasoo bixi karaan Ilaahay aa og. City bilaayo waaye, cadowgiina Atletico la ciyaar doona kulka soo aadan, cadowgiina dhaawaca ku jiro, cadowgiina ciyaartoy dhan soo goyna, suuq waa dhamaaday, xaaladda cadowgiina ku adag waa. Marka waa idin fadhisaa marka idin leeyahay. Marka waa idinkana wax dhaawac oo idinku jiro malahan, ciyaartoydina intiina badan 99% way idin joogaan, marka laga tago Olmo kale iyo labadoo kale, inta kale waxaa waaye waa idin joogaan oo taama. Weliba idinka foomkiina waa mid 100% fiican waay, awoodiina ma mid too much oo runtii. Laakiin yaa la ciyaaraysiin mataqaanaa? Alves aa la ciyaaraysiin. Alves mataqaanaa waxay ku jirtaa kaalin 18 ku jirtaa. Waxbaa farxay marka isdiji kaale marka imow. Kooxaha inta badan leh xilliyada noocan oo kale ah, kooxaha Serie B-da yani ka cabsanayo wax ka xun malahan. Hadda fiir Real oo kale, hadda fiir xaalka kooxda la ciyaaraysa waa Espanyol, waa xaaladda ku jirta makaaga sheekeynaya iyo booska ku jireen. Maxaa kalif inay yani dhibcaa u oomnaayeen ilmahaas? Maxaa kalifay? Serie B ka cararaayeen. Kooxaha marka ka cararaya Serie B-da wax ka halis badan ma lahan. Hadda fiiriya Barca galabta adinka ciyaaraysiin, 10-ka galabnimo ciyaari doontiin ama 4-ta galabnimo ciyaari doontiin, cid walba runtiisa u taqaano. Kulankaas ciyaaraysiin yaa sareeya ma taqaanaa? Espanyol iyaga yaa sareeya ma taqaanaa? Espanyola sareyso. Waxaa hadda dambeeyo kooxda ala ciyaaraysiin Alves aa dambeyso, kaalin 18aad ku jirtaa. Espanyol waxay ku jirtaa kaalin 17aad ku jirtaa. Yani waxay la micno tahay in Real hadda adinka ka halis badan tihiinba, waa ku khasbantihiin marka inay kulankan bilisaan. Midda kaleeto midna ogaadahay saaxiibyaalow, midna ogaada taageerayaasha Barcelona, Haddeertaan haddaad badisiin horyaalkan adinka iska leh, ama waxaan dhihi karaa meel fiican uu marayaa, ama Real waa ka faa'iidaysan kartiin, waayo haddaa usoo dhawaatiin Real Atletica ku celin karto. Laakiin haddii jaaniskan aad ka faa'iidaysan weyso, saddexaadaa ku jirta, haddaa dhibco fiican la imaan weyso, haddaa ilmahaas garaaci weyso, Atletica iyo Real ciyaartooda waxba ha ku marsiyoon, wax ay ku taraysataa malaha dhooti. Haddaad Alaves garaaci weyso oo 4 ilaa 5 ama 3 ugu badin weyso caawa, oo haddana Alaves ee baraj gashaa ku gelisaa, horyaalkan faraha iska qaad ee u daa Atletica, Real u daa, adi Champions League iska aad, neef neef kala jirna aad tahay. War jaaniskan id horyaal fiiri, waa kana hadda waa isla ciyaari doonaan. Adiga aad 42 leedahay, badi 45 liimow. Maxaa hadda lagaa saraa? Real meeqa kaa sarin? Afar dhibcood Real kaa sarin. Markaas maxay ku dheertaa markaas? Waa yahay, laakiin adi ma yeeli doontid hadhowta. Markaas Atleticii kulan kalena inaa ka fiirso wixii kaga soo baxa arag, wax marka la qiyaasi kara ma. Calaa taxaal, kuley taageerasha Barcelona nasiib waxaan idin rajeynayaa. Galabta ciyaari rutiin, galabta ciyaartiin u fadhiista, isku daya inaad wax qaadaan, isku daya inaad 1-0 xataa ku balisaan oo saddex dhibcood aad garoonkaas kala baxdaan, si aad Real ugu soo dhawaataan, adinkana horyaalka uusan meel idinkaga jirina. Marka nasiib waxaan idin rajeynaa. Dhan kaleeto, haddaay aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay yay taageeri karaan kooxda Liverpool? Horta Liverpool iyaga waa u fadhisaa, waa horena kuu sheegay. Liverpool qofka ciyaar wax ka yaqaan wuxuu taageeri doonaa kooxda Man City uu taageeri doonaa. Hadduusan qofkaas ka cabsanin waaye in Man City haddana marka la horyaalka hadduu ka cabsanin waaye, inkastoo City ay soo dhaween. Laakiin niyo midda kale, raggaa rag caadi maaha, saaxiib yaal. Raggaan xalaa ka soo hadlay, raggii Bournemouth ahaa oo aan ka cabsanayay oo balaayada ahaa, haddayba raggaan kusoo tutunteen, weliba Bournemouth oo gurigooda joogto, haddii 2-0 lagu soo garaacay, aniga marka runtii waa quustaba. Aniga horyaalkaana gabagaba waaybo. Waxay u badan tahay horyaalkan xitaa City iyo Real iyo Arsenal inay ka quusan karaan u badan tahay, waayo horyaalkan Liverpool wuxuu leeyahay iqaad, Liverpool abaa macaan iqaad uu leeyahay. 19 kulan unbeaten waa ilaa hadda laga badan, 11 kulan oo ilmaha yararka ay balaayo ahaayeen oo Premier League ay badinayeen, oo todoba ka mid ah xataa unbeaten ay ahaayeen, ilmihii waa la qabto, waa la garaacay or gurigeena la waadantiina. Soo marka raggan rag kaftamaya maaha, raggan rag imtixaana waaye. Waxayna u badan tahay in horyaalka ay qaadi karaan. Aniga aan waxaa aaminsanaa taageeraha Liverpool haddii aad tahay sanadkan laba un mid waaye: inaad jaambaha iyo horyaalka isku qaadaan ama inaad labadooda mid kamid ah qaadaan, wax ka dhexeeya malaha. Dhanka kaleeto, kooxda Manchester United iyagana maanta ciyaar rabaan. Manchester waa kooxda weyn ee ugu liidata Premier League waaye, xitaa Tottenham iyadaa ka liidato. Meeshay ku jiraan ma jirto koox weyn oo ku jirto, runtii ma jirto. Ruben Amorim runtii waa cusub yahay, kooxdu la daala dhacaya. Saxiixooda ugu horreey haddii ay qaateen, waxaa laga yaabaa yarkaas Patrick Dorgu in kulmada soo aadan u ciyaara laga yaabaa. Laakiin saas ay tahay, Manchester United marba xaaladooda sii waaye. Hadda Premier League mar waa badinayaan, haddana sidoo kale horyaalka waa laga badinaya, haddana waa badinayaan. Runtii xaaladda ku adag, laakiin maalmahan dambe runtii way soo yar fiicnaanayaan. Haddii xitaa Manchester United, ani ahaanteed, haddii Manchester kooxaha weyn ay ka badi lahayn, xataa garaaci lahayn, haddii kuwa yararka iyagana ay ka badi lahayn, waxbay ahaaleed. United yar iyo weyn waxaa runtii mar kasta way ku dhibaatootaa inta badan leh, inkastoo mararka qaar ay is leedahay kooxda alile way soo fiicnaanaysaa. Soo marka Ruben Amorim iyo Manchester United nasiib waxaan rajeynaa ciyaartooda. Waxaa ciyaarta Barcelona bisa ka dambeyso, iyadoo waxay soo gali doontaa ciyaartooda 5ta galabnimo ama 11ka galabnimo ee soo gali doontaa. Ciyaaraha maanta jira waxaa qayb ka ah Real oo maanta ciyaarayso, maya, Real xal dhashay, Barcelona maanta ciyaarayso 10 saac oo galabnimo ah. Sidoo kale 5ta galabnimo ciyaarayso Manchester United iyo Manchester City. Arsenal oo ciyaari doonto oo ciyaari doonaan 1 saac iyo bari ciyaari doonaan iyagana. Dhanka kale, kooxda PSG foomkeeda runtii kor u soo kacay, oo hadday Champions League noqoto iyo haddii Real noqoto runtii waa badinaya. Weliba nin ay leeyihiin Cusmaan Dembele wuxuu soo cuno kaala sheegay adiga maalaha Champions League kulan ugu dambeeyay soo gool ma dhalan, hat-trick soo ma dhalan. Markan haddana waa kana, haddana xalay kooxdiisa marka shan gool ku badisay, asagana wuxuu dhaliyey saddex gool uu runtii u dhaliyay, taasoo la micno ah in isbuucu gudihiisa uu ku dhaliyey gool gaaraya ilaa iyo lix gool. Cusmaan Dembele dhaawac badnaa, markaa wuxuu noqday nin fida, wuxuuna noqday nin markaan mas-uuliyaddii PSG oo dhan dhabarka saartay. PSG runtii markaa waa kacsan yihiin, Kvara oo lagu daray Barcola oo lagu daray Ramos oo lagu daray Cusmaan Dembele, waxay runtii ku sabixi karaan, oo lagu daray labada gagaabka Vitinha iyo sidoo kale Navas. Wallahi meeshaas runtii cadaabayaan PSG. Sanadkan naftirkooda waxay rabaan in Champions League wax badan ay ka qabsaan ay rabaan. Dhan kale waxaa soo gaaray markaan qaybihii ugu dambeeyay saaxiibkaygayow ee muuqaalkiina markaas soo gaaray kooxda Barcelona dumarkooda 16 kulan unbeaten ay ahaayeen. Ugu dambeyn unbeaten waa laga jebiyey marka la joogo La Liga, 2-1 kooxda Levante aa runtii ku garaacday. Sida hadda meeshaan ku muuqdo fiir, waa kana 16 kulan runtii unbeaten ahaayeen, ugu dambeyn runtii waa la garaacay. Wax ka xanuun badan ma lahan dhowr iyo intaas dhowr iyo tobankaas kulan adoo runtii unbeaten ahay in lagaa badiyo amaba lagu garaaco. Soo marka inta badan naagaha Barcelona waxay qayb ka yihiin, hadday ahayn ku iyaga leewaay naagaha ugu awoodda badan Barcelona iyaga waay, sababtoo Ballon d'Or ka fiirso naagahooda lee qaadaanba imtixaan kala waay. Midda kale, rajo walbo aa ku qaadan laheedeen way dhamaatay. Yarkan la yirahdo Cunha oo u ciyaara kooxda Aston Villa, adhe kooxda u ciyaara ee sheeg Wolverhampton. Maxaa dhacay? Ninkan qandaraasa uu kooxdiisa u saxiixabo ilaa iyo 2009ka gaaraya Cunha. Marka runtii waxay u badan tahay cidda qaadan doonto in rafaad badan ay ka mari doonaan. Ogowna caadiyan yarkan leeyahay Cunha waa kii koronada sida Manchester United ka dhalinaya waay. Marka waa wuxuu qayb ka yahay xidiga ugu fiican Premier League, sidoo kale xidig ugu fiican ee Wolverhampton waa asaga waay aan runtii aan dhihi karnaa. Soo marka nasiib aan u rajeynaa. Kulli qofka hadduu meel uu jecel yahay uu qofka kusii raagaa.
Inuu qandaraas saxiixo waxay ka dhigan tahay in ninkan kooxdiisa uu jecel yahay. Sidoo kale Asensio waa taa kuu sheegay, Asensio iyo Joao Felix iyo Rashford iyo waxay ku jira list kooxda Aston Villa. Hadda waa kana inta xilaareed ka dhiman yarkan hadda wuxuu u ciyaari doonaa kooxda Aston Villa. Aston Villa yarkan soo qaadatay, weliba waxay ku qaatay runtii qaab amaaha. Hadda waxaa u dhiman Rashford oo weliba inta badan xataa Rashford uu macsalaameeyey taageerayaasha kooxda Manchester United. Marka Rashford iyo Asensio iyo Watkins iyo Ilofke Bekrab iyo Rogers iyo meeshaas runtii, inkastoo Duran uu ka tagay haddana Aston Villa, haddana runtii meeshaas waxay noqon kartaa meel cajiib oo runtii bilaya. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad mahadsantiin. Waxaan jeclaystay markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koowaad la wada kala noqdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobi martiin YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gamalka furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.